Guddida abaaraha ee heer qaran oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi ayaa kormeer ballaadhan maalmihii ugu dambeeyey ku marayay gobolada bariga Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa kuurgalka xaaladda dad iyo duunye iyo saameynta ay abaaruhu ay ku yeesheen gobolada bari. Madaxweyne ku-xigeenka oo ku sugnaa gobolka Sool ayaa deegaanada hoos yimaada ku soo sameeyey kormeer iyo kuurgal ballaadhan, deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Xudun, Awrboogays iyo deegaano kale oo ku teedsan oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Xudun iyo Awrboogays. Mas-uuliyiinta degmooyinka Xudun, Awrboogays, odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmooyinkaasi oo la hadlay wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay xukuumaddu waxyaabihii ay soo gaadhsiisay muddooyinkii ay abaaruhu jireen iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Waxaan kaloo idinku soo dhowaynayaa degmo ay ka jiraan abaaro, inkastoo ay ka warbixin doonaan odayaashu. Hadalkan waxba ku tala tegin. Waftida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taraagga iyo rafka ay noo soo mareen.
Madaxweyne, degmada Xudun waa degmadaadii, waa dalkaagii. Ku soo dhowow adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso degmada Xudun. Aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa sida aad noogu soo taraagtay ee rafka aad noogu soo martay ee aad rabto inaad ogaato xaaladaha abaaraha ka jira dalka, siiba gobollada bari.
Degmadan Xudun wax ka jirta abaarta maarata Soomaaliya saamaysay xoog bay ku leedahay, waa dhammays. Sida aad ku maqasheen ama ku soo tala gasheen, abaarta waa ka miisaan weyn tahay.
Degmadan waxaa saaran culays fara badan baa saaran. Waxaa ku soo hayaamay ummad aad u fara badan oo aad iyo aad u badan. Gobollada kale oo dhan baa waxay isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo ilaa min, waxaa la odhan karaa ilaa min Shaxda, kolley inta aan ka ogahay, ilaa Gar Adag intaa u dhaxaysa waxaa ku soo hayaamay soo guurto aad u fara badan.
Celinaa guddoomiyaha gobolka Sool oo faysaskii hore ee abaaraha wixii soo gaadhay si xaq soor leh oo mas-uuliyad leh oo sharafi ku dheehan tahay degaanka dadka gobolka Sool ugu qaybshay oo ugu xaq sooray.
60kii waxba igama dhinna. Maal intaa le'eg iyo dad intaa le'eg oo weli ku soo hayaama ma aan arag. Dadkaasi wax dhiba laysuma geysan. Miisaanka intaa leekina degmada ayuu saaran yahay.
Dee maanta aad noo timiyo waxaad noo sido waa dee waa noogu soo tala gashay, alxamdulilah baanu leenahay.
Waxaan odhan lahaa degmadani, mudane madaxweyne, way ka duwan tahay degmooyinka kale, iyada oo wixii gobolka loo waday dee aad noo iigu dhiibtay ama guddidii abaare ee gobolka aad noogu dhiibteen dhammaantiinba. Waxa weeyaan wixii ay xaq u leeyihiin waa helayaan, wixii ay xaq u lahaayeenna way heleen. Taasaan u ballan qaadaynaa inaanu qofna qaadan waxaanu lahayn, qofna aan la siin booyadaanu lahayn, qofna aan la siin raashin aanu lahayn. Qof waliba wixii Ilaahay u qoray waa helayaa. Ballan baanu taa ku qaaday, anaana mas-uuliyadda ifiya aakhiraba lay weydiinayaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay.
Inaannu soo indhaindhayno oo soo aragno xaaladda dadku ku sugan yahay, xaaladda xooluhu ku sugan yihiin, wixii aanu soo diray in sida idiin soo gaadheen, wixii kale aanu heli karayno inaanu idin soo gaadhsiino. Intaasaanu u soconnay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar dheer ku mariyey gobolada bariga, kaasi oo ku saabsanaa kuurgarka xaaladda guud iyo dad iyo duunyo, ayaa ka waramay doorka xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka iyo samata bixinta bulshadu ay abaaruhu hayaan ee ku sugan gobolada bariga.
Waxaan keennayna waxaan rabnaa oo lagu xisaabtamayaa ood nagula shaqaysaan, haddaad tahiin duqaydii iyo haddaad tihiin maamulkiiba iyo haddii goli deegaanka la doortay ee dadka degmada matala yihiinba. Waxaan rabnaa inaad ku shaqaysaan waxaad degma ahaan u heshaan, inaad saad u kala darintiin saaad sheegteen, hadduu kuwii ku soo guuran yahay iyo haddii intiinii wada joogta tahay, dee inaad ku halkay u kala daran tahay adigu harraa uga fadhidaan oo tidhahdaan Waar waxa beele heblaayo iyo beel heblaayo iyo beel heblaaya daran, beel heblaayo biyo yar haysataayoo ceelba ku dhow, beel heblaayo saasay tahay inaad idinku mudnaanta kala siisaan. Kama halkana kolka la dhaadhiciye gobolka laga soo dhaadhiciyana degmadiina waxa u guddoomiyaa dee guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa guddoomiyaha. Intaasoo golihii la doortay baa la joogtaa, intayna oday duqaytiyaa la joogtaa. Waxa la xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaan jecelnahay maanta wakti adag baynu galnay inaynu isku caloolo furanno, inaynu isa saamaxno, in wixii kolba idiin yimaada idinkoo hareeraha ka jooga aad dee ogaataanoo saa aad maaratay aad ku qaybsataan. Madaxda anagu nago maarata heer degmo iyo heer gobol mid kastoo wax soo gaadho waxaan faraynaa inay sidaas waayeel hortiisa biyo loogu barxabay Soomaalida ku mahmaadaye hortiina ayna dhigana waar wixii waxaabayna soo gaadhaye maxaynu yeelnaa? Annaga iyagaa halka heerka qaran joognaaye kolka wax yarna soo galaan dee waxaan isweydiinaa war saddexdii gobol ee horta balbariga ee u darna haa sidee u kala sii daran yihiin, sideen ugu qaybnaa? Waxaan ku maranaa laba shir iyo naga qaataa, laba shir oo kuwa wasiiradii la socdee laba shir bay nagu qaataa inaan waxaa yara gacanteeda kusoo dhacaa sidii loo qaybin lahaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobollada bariga ee Somaliland.